Wallaahi anuu go'aankaa waxaan u arkaa uun nin weynoo qolofi ka dhacday, karaama seeg baan u arkaa.
Waxaan u arkaa hinaase. Hinaasahana waxa loo ogaa uun dumarka. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu, waxaan odhan karaa, wuxuu ka hinaasay Saajin.
Muuse hadduu wax qalday waag joogay, ma maalinta saajiimidee laga batay ayaan ka dabageynaya haraati? No way. Waa midhka aanu idiin sheegaya. Waxaan leeyahay kaasi muu talin, kuu raacayna muu talin. Dalka iyo dadkaba waxa u dana Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka ayaa u dana.
Boorma ku duulay yaa waa ninkii soo halgamay ayuun baanu raacsannahay. Anugu nin aan soo halgamin oo halkan ka soo handiwaasay.
Waa addoontii laxeeda intay dubtay xabaddii ugu dambaysay kaga kacday.
14 sannadood buu soo xukumayay, xukuumadda soo fadhiyey.
Waxaan kaloon taageersanahay anagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Magacayga waxaa la Maxamed Cabdullaahi Muuse. Wallaahi anuu go'aankaa waxaan u arkaa uun nin weynoo qolofi ka dhacday, karaama seeg baan u arkaa. Waayo qofka bini'aadmigii 14 sannadood meeshu ka soo shaqaynayay wuxuu xumaanteeda sheegi lahaa intii uu soo agtaagnaa. Haddaad tasiiraayo sooba dhaafto, tan Muuse soo gaadho, 7 sannadood buu la soo shaqaynayay, habeen muu odhan Muuse halkaasuu ka qaldanyay. Maanta laakiin markii wakhtigu ka dhammaaday ayuu yidhi waxaan ahay, ayuu wax ka sheegay halku joogay. Waxaanan u arkaa uun go'aankaasi inuu yahay mid maanta ummaddii qiimihii uu ku lahaa wax weyn ay kaga dhaceen. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa geed qolofi ka dhacday, nin hadal ka dhacay oo geed qolofi ka dhacday. Waxaanan leeyahay dawladdana waxba ku yeeli maayaan u malaynaya adoo horta Muuse iyo waxa isku hadhay, ama taajir ha tago ama siyaasi ha tago, dadkii waddanka lahaa iyo isagu way isku hadheen. Ciddii Ilaahay u qoraana doorashada way soo baxaysaa, laakiin qofka bini'aadmiga inuu karaamadiisa ilaashadaa ila qurux badan had iyo jeer. Halkaa markay xawlalmariidka maraysana Ilaahay toobadda ma caqbalaba. Dadkuna maanta ka dhegaysan maayaan dawladdii aan joogay 14-ka sannadood baa xumayd.
Sidaad u aragtaa go'aankii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku taageeray musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani?
Magacaygu waxa weeyaan Kayse Sulub Maxamed Jaamac. Waxaan u arkaa go'aanka madaxweyne ku-xigeenku uu ku taageeray xusbiga mucaaridka ah, waxaan u arkaa hinaase. Hinaasahana waxa loo ogaa uun dumarka. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu, waxaan odhan karaa, wuxuu ka hinaasay Saajin. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, haddii aad cadaalad darre iyo ka hadlayso waxyaabuhu madaxweynuhu isdhaafdhaafiyey, 15 sannadood baad madaxweyne ku-xigeen ahayd oo aad ka hadli lahayd. Maanta markii ay kaa dhammaatay eed mushaharkaagii u dambeeyey qaadatay inaad madaxweynaha eedaysaa waxay iila muuqataa uun hinaasaad ka hinaastay Master Saajin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdilaahi. Go'aanka uu ku taageeray madaxweyne ku-xigeenku waxaan u arkaa go'aan baadila oo sax ahayn. Ma 17 sano u joogay mise 16 sano? Ma maalintaan meesha ka tagaan runta dadka u sheegayaan? No, caqligiinaa lacaaya, impossible. Waxaan leeyahay maalintii hore waxaad sheegi arrinta xagga horaa laga galaa, xagga daba talada lagama gaaro. Xagga hore the firstigaa laga tagaa oo wax laga saxaa. Muuse hadduu wax qalday waag joogay, ma maalinta saajiimidee laga batay ayaan ka dabageynaya haraati? No way. Waa midhka aanu idiin sheegaya. Waxaan leeyahay kaasi muu talin, kuu raacayna muu talin. Dalka iyo dadkaba waxa u dana Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka ayaa u dana. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay Muuse taageera. Waa ninka jawaan lacaga muu guran, daarana muu dhisan. Maanta kaasi wuxuu doonayaa kitaabka beenaan mara yidhi meeluu cidhiidhyada ayuu doonayaa. Waxba kama jiraan waxaadeer. Anigu fikirkayga waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenku inuu wax loo jiga oo ummadda dhexdhexaada maanta inuu siyaasadba ka hadla mahayn. Inuu 14 sannadood ninka meel jooga ama 15 ina yar baan ninkayga ilkaa iyo fursad ba daateen yuwey. Markaasi maantaan run sheegaya oo shalay baan been sheegaya, impossible. Aad iyo aad baan isla madaxweynaha hala taagno, madaxweynuhu ha noolaado.
Aragtaa go'aanka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku taageeray musharax Ciro?
Uu ku taageeray
musharax Ciro.
Ma raacsani. Anugu waxaan ahay ciidamadii SNM. Yaa ciidamada SNM baan laba habeen baanu qadnay oonu ku qadnay halkaa. Habeen waa habeenkan kala baydha halkan maqaxida ina bahashiin Abaarso aanu jeedgonti kaga jiray. Habeen labaadkiibaa waxaa noo soo galay gabalkii baa soo dhacay airportka. Waxaan ka soo kaxaynay baabuur dandamis.
Ayaanu ka soo kaxaynay anagoo ciidankii galbeedka ah. Waxaanu keennay halka. War xalay baynu qadnaa, habeen horeynu qadnaa, caawna miyaynu qadnaa? Qabadi waxaanu u doonanay Kalabaydhoo ciidankayga yaallay Boorima ku duulayay. Yaa waa ninkii soo halgamay ayuun baanu raacsannahay. Anugu nin aan soo halgamin oo halkan ka soo handiwaasay ma ogolay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdaan taageersanay. Meel baanu wada seexanay, meel baanu wada marray, sahan baanu wada gallay, ilaa xeebtii baan halkaa aanu dafkanay. Yaa nin meelaha ka soo kacay ma doonayo anugu. Cabdilaahi Darawallo waa la mid. Labadaa ninba waan taageersanahay anugu.
Waxaan u arkaa un raadkii Cabdirasaaq Khaliif oo kale inay tahay. 14 sannadood buu joogay, 14 sannadood ayuu joogay. Maalintii ugu dambaysay inuu yidhaahdo Muuse dhaartii waxaan ku dhaareen waa been, markii hore u sheegi waayey shalay. Muxuu intii hore uu kambeynka socday u sheegi waayey? Waa addoontii lixeeda intay dubtay xabadii ugu dambaysay kaga kacday. Waana nin khasaaray. Awdal muxuu qabtay? 40 sannadood baa madaxweyne ku-xigeen, waxba muu qaban. Naftiisu buu isku ciyaaray. Cumaamadii baa ka dhacday odayga, odayga way ka dhacday cumaamadii. Waxaan ku leeyahay kolkaa raadkii Cabdirasaaq Khaliif baruubuu maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayid Cali Xamse Cabdilaahi. Go'aankaa completely wuu qaldan yahay. Anigu waxaan u ardaa inuu qaldan yahay. 14 sannadood buu soo xukumayay, xukuumadda soo fadhiyey. 14-kaa sannadood maanta markay qulaqulajaa maraysay inuu yidhaahdo waan Muuse wuxuu ka wixii naloo dhaariyu ka booday, waa waxaynu dee aqbali karna maaha. Qofka caqliga caadiga ah markuu qofka caqli caadiga ku fakerayo ama fakerkiisu wanaagsan yahay, wuxuu aqbali kara maaha. Waxay ahayd hore inuu sheego, yidhaahdo war Muuse uu ka soo horjeesto, yidhahdo Muuse waxaan qaldan dalka ku wada. Markaa horta completely wuu qaldan yahay. Cay iyo aflagaada kalena igama gaadhaysa isaga, saasaan odhan lahaa. Adaa mudan walaal.
Waxaan u arkaa nin eed uu leeyahay cid kale dusha ka saaraya. 14 sanno ayuu Jamhuuriyadda Somaliland hor fadhiyey. Waxay eed lahayd dowladihii soo marayna, ta koowaad isagaalo ka madaxweyne ku-xigeen ahaa. Hunguri iyo iibaan la'aan qaaday iminka oo siyaasaddii oo ka luntay uun baan u arkaaye, dandad iyo tudad midnaba uma hayo ninkaas dadka. Waxaan kaloon taageersanahay anagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oonu si mug iyo miisaan leh u taageersanahay, kaa dalka u soo dhintay ee u soo halgamay ee xaqa ku leh ee Soomaaliyana kala kaxaynaya, kaasaanu run ahaan u aaminsannahay. Wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Cabdi Carab. Horta nin xalay toole gantaal culus baa dhacay. Madaxweynehana waana ku madaxweyne ku-xigeenkana waana ku taageersanay arrinkaa oo ku kacay. Dee waa nin xogogaala, waxa 7da sano meesha ka socday buu ogaa, ma garanaysa. Waxaa la yidhi laba nin oo hadday wada socdaan oo mid waddada xaqdarrada mara, maaragtay, ka kale kuma raaca, ma garanaysa. Marka madaxweyne ku-xigeenka waana ku taageersanay arrinkaa oo xalay toole ku kacay. Xalay baana la kala badiyey, marka waanu ku hambalyaynaynaa arrinkaas, si weyn baanu ugu taageersanay Ismaaciil Cabdullaahi Saylici.
In loo codeeyo shacbiga reer Somaliland oo maanta waa mid muhiim muqadas ah. Taasi waa kow. Saylici maanta wuxuu sameeyey tu loo baahnaa buu sameeyey, dalkana inagaa leh. Muuse Biixi wuxuu soo maray maanta waxa weeye waanu garanaynaa, meel fiican buu soo gaadhsiiyey, laakiin maanta dalka waxaa loo codaynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa loo codaynayaa. Shacbigana waxaan leeyahay maanta codka hala dhaafina.